Duwan. Qof miskiina oo gabara oo 20 ama 25 jirta oo Nairobi joogta ama Soomaaliya meel ka mid a ama qurbaha laftiisaba, in inta lacag yar loo diro la yidhaha adigoo qaawan soo duub, waayaan darro iyo xishood darro iyo dadnimo xumo iyo diin xumo. Muddo kadib baa wiilkii la arkaya, waraa ii waran, seetaa, ma fiican tahay? Xaaskii ka waran, hebla aa la leeyahay.
Haye.
Xaaskii hebla ah, hor naga tag, saddexaa ka dambaysay ayuu leeyahay.
Waa wada qudbasarmaya.
Maya, waa dad jira. Waa markuu soo furo lagu ordayo carruurta, hooyaduna ay faraxsan tahay.
Ha.
Aabbaha markuu guriga soo furo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laga kala cararayo, iyo aabba aan la ogeyn oo 2 saac kadib la leeyahay ma joogto.
La kala yaacayo. Miyuu yimi?
Waxaa la isweydiiyey aabbaha furaha guriga markuu ku soo rogo laga cararayo, maxay taas sabab?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaanba oo aad naga daawanaysaan, waa Universal TV stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London iyo weliba barnaamijkeenii Mawduuca Maanta oo aad nooga barateen tobiyo kala duwan inaanu idiin soo gudbino. Sidii horeba aad u aragteenna, dee anigii cagta ayaa is ag fadhina mar kale oo idiin soo gudbin doona, qaadaa dhigi doona barnaamijyadii ku saabsanaa qoyska. Cagta, waa mar kaliya labadeennii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa guud ahaanba daawadayaashu meel kastoo ay joogaanba Universal TV. Farxad bay ii tahay barnaamijkan hore u socon jiray in haddana aan qayb kale isugu nimaadno oo ku saabsan guud ahaanba arrimaha qoysaska Soomaaliyeed iyo noloshooda, ama gudaha ama dibadda. Dadkayna ka mid yihiin dunida. Barnaamijyadii hore waxaan ku soo qaadnay sida loo nool yahay, sida dunida wax loola qabsaday, ubadku siday u nool yihiin, xiriirka aabbaha iyo hooyada iyo arrimo lamida, iyo shaqooyinka iyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Tii unbay ay qayb ka tahay. Mar walbana nolosha waa la wadaagayaan dadku dadka dunida jooga, walow la kala horeeyo oo yacni dadku aanay isku fikir ahayn, isku fahamna aanay ahayn. Laakiin Soomaalida waxaan odhan karnaa fahamkoodu aad u fiican yahay, haddii ay tahay in wax la barto, haddii ay tahay in shaqo la helo, haddii ay tahay in siyaasad laga qayb galo. Haddana cillado badan ayaa jira.
Haddii aynu ka hadalno maanta xaaladda guud ee guurka qurbaha, haddii ay noqoto dhinaca caruurta, haddii ay noqoto dhinaca ragga iyo dumarka, maxay kula tahay adiga?
Ha. Arrintaas horta guurku waa diinteenna way noo bannaysay laba walbo isfahamtay inay ay isguursadaan, guri islaam ay yegleelaan, Ilaahay ay ubad ka baryaan. Way dhacday oo yacni annagii adiguba waxaan ka dhalanay macnaha meherar dhacay oo waalidkii sidaasa annaguna u sii guursanay, ilmo u dhalnay, ilmaheennana aan rajaynayna inay sidaa noqdaan. Laakiin marka qurbaha iyo dibadda iyo gudaha laisbarbar dhigo, aad bay u kala duwan tahay nolosha dibaddu. Markaad fiirisid dadka Soomaaliyeed, lama oran karo kulligood horumaray ka gaareen. Waxaa badan hadalka aan dhegta u roonayn aabbaha iyo hooyada. Maxaa yeele aabbaha iyo hooyada ayaa xiriir ka bilaabanaya, kadibna ubad baa imanaya, ubadkaasaa la barbaarinaya, diinta islaamkaa la baraya oo laga rabaa, maadigii baa la baraya laga rabaa, kadib markay ay guur gaaraan in loo guuriya laga rabaa. Marxaladaha noocaasa ee la marayo qoysas badan oo Soomaaliyeed inta badan kuma guulaysan. Taasna waxaa keeni kara waxyaabo badan oo ama iyagu ay sabab u noqon karaan ama meesha ay joogaan ay sabab u tahay. Laakiin eedda waxaa aad loo saari karaa qoysaska Soomaaliyeed qaar ka tirsan oo aan xiriirku wanaagsanayn. Markii gudaha la joogay waxaad moodaa aabbaha iyo hooyada isqaba laguma soo bixi jirin buuqooda, gaar ahaan waalidka labada dhinac dhalay. Dadka deriska ayaa dhammay jiray. Laakiin qurbaha waxaa aasaasa oo abaabulo dhibka dadka raximka ah, dadka xididka ah. Taas marka waxay keenaysaa dadkii kugu dhowaa oo ay ahayd inay wax kula qabtaan, haddii ayagu ay qulub kugu sameeyaan, dhibaa imanaya. Waxaase jira kuwo aan qulub lagu samayn oo iyagu aan fiicnayn, aabbayaal aan fiicnayn, hooyooyin aan fiicnayn. Halkaasna waxaa ku baaba'ay oo dhib uu ku gaaray ubadkii Soomaaliyeed.
Bal ka waran marka aad u eegto qurbaha, runtii dhibaatooyinku aad bay u fara badan yihiin. Raggii iyo dumarkii, raggiina waxay eedeynayaan dumarkii, dumarkiina waxay eedeynayaan raggii. Meeshiina sidaad iminka ii sheegtay caruurtii baa ka baxday. Haddana waa wax noqotay wax taxano ah oo aan laga soo noqon karin, oo aan labada dhinac midna aanu taraygaranaynin in ay ubadka eegaan.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Ubadkiina ay u bateenba imika in ay markay waalidkii waayeen oo dhinacoodiiba soo eegaya, ay runtii aad jeelasha ay ugu badan yihiin ay ku jiraan. Markaa sidaynu u soo celin karnaa bay kula tahay dee ixtiraamkii, sharaftii iyo weliba dee quruxdii uu lahaa guurkeennii hore?
Waa hagaag. Waxaa lagu soo celin karaa horta Allaha awoodda le in tala la saarto, islaamnimada in la ilaaliyo, xishoodka in la ilaaliyo, in la galo waxa la yidhahdo heshiis dhaba. Waxaa gelaya waa aabbaha iyo hooyada, oo maxay u gelayaan? In waktigan adag iyo qurbahan in laga faa'iidaysto oo nolosha adag laga guulaysto, iyadoo weliba odagii habartu isku fiican yihiin ayay adag tahay in laga guulaysto. Markii muran yimaado way ka sii daranta. Waxaa jira waxyaabo aan wanaagsanayn oo dadka dibadda jooga ay aamineen, oo ah in noloshani ay tahay nolol xorah Oo yani freedom, xorriyad uu qofku haysto. Waxaa la haystaa telefono, waxaa la yidhi telefonada internetkooda waa free.
Haye.
Haddii internetkooda free yahay, carabkaagu free maaha. Waa lagula xisaabtamaya. Waxaa ka baxay ixtiraamkii ninka iyo naagta isqabaa, walaalkeeyo walaasheeyo aa meesha ka baxday, gafuurkaa laysu tuurayaa.
Haye.
Gabadha waxay leedahay, aniga haddii aad iswaashid bannaanka ayaa tegaysa, aniga dowladda ay beelaysa. Systemka laftiisa waxaa laga yaabaa inuu jiro nin asagu jecel inuu ubadkiisa haysto, lacagtooda ka bixiyo, fasaxooda ka bixiyo, cuntadooda ka bixiyo, gaadiidkooda ka bixiyo, dharkooda ka bixiyo. Haddana ay gabadhu tiraahdo, ninka lacagtiisa kuma kalsooni anigu, waxa maalin buu iska tegey iyo arrimo noocaas. Waxaasna waxa ka shaqaynaya dad kale oo ehel sheeganaya oo leh nin Soomaaliyeed ha isku hadlayn, nin sidana ha isku hadlayn, iyo dumarka iyo ragga laftooda oo iyaga laftooda xumaanta iyo dhibka wax ka wada. Laakiin waxaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa waxa weeye wanaagga iyo diinta in maaragtay si fiican loo qabsado oo la xishoodo. Midda kale, la ogaado ubadkan in wax lagaa weydiinayo ilaa ay ka qaangaaraan. Adaa wax lagaa weydiinaya sidaad diinta u bartay, sidaad u abaabisay, sidaad u wanaajisay, sida ayaga loola xisaabtamaya markay qaangaaraan waalidkood, yacni in ay ku leeyihiin xurmo iyo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam.
Ha.
Marka arrimahaasi oo dhan inteena badan haddaan Soomaali nahay waa ku guuldarraysana. Dhinacan baraha bulshada markaad fiirido, adiga arka waxa ka socda.
Absolutely.
Wax wanaagsan maaha. Maxaa marka la oran karaa? Waxaa la oran karaa baraha bulshada Soomaalidu waxay u adeegsatay dhinaca xun, meesha dunida kale u adeegsatay dhinaca kale. Masalan, dadaa ganacsi u adeegsaday, dadaa war ku gudbiya, dadaa axaadiis ku gudbiya culimo ah.
Laakiin
Laakiin annagu waa ka duwanaanay. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo khatar ku ah nolosha qoysaska. Weliba lama oran karo dibadda keliya, gudaha aad bay khatar uga jirtaa marka la fiiriyo ficilo badan oo ka jira.
Haye.
Khatar weeyaan.
Waxaad arkaysaa aabbihii oo dhinac kaga jira social mediahii, hooyadii oo dhinac kaga jirta, ilmihii ay dhaleen oo isaguna dhinac kaga jira.
Kaga jirta, Kaga jira.
Waxay isugu imanayaan marmarka qaar markaad aragto live.
Waa sidaa.
No respect, waa laysu aaya, waa laysu tirinaya, ilmihii muxuu arkayaa marka?
Waxa ugu wacan horta, waxaa ugu wacan kow iibaan darro iyo diin xumo iyo xishood darro iyo lacag raadis.
Ha. Haye, views baa la raadinaya.
Waxaan view baa la raadinaya. Viewga maxaa lagu raadiya? Wax fiican baa lagu raadiyaa. Inaad ninkaaga caydid laguma raadiyo, ninku inuu naagtiisa caayo ee laguma raadiyo.
Haye.
Waxyaabaha kaloo khaldan oon kuu sheegaya waxay tahay, dad Soomaaliyeed oo waxaa jira dadka dadka u hoosaasiya waxay ka dhigan tahay, yacni khalda, xumeeya. Gabdho yaryar oo masaakiina ayaad arkaysaa oo qurbaha ama gudaha ku nool oo film laga duubayo. Khatar weeyaan.
Way jiraan.
Filimadaasuna aanay anshax iyo asluub ahayn, waa la faafinayaa, halis weeyaan. Gabdho masaakiina oo la kufsaday oo la dhibaateeyey ayaa waxaa lagu eedeynaya iyadoo la kufsadoo la dhibaateeyaa la sii eedeynaya. Ka eedeynaya waa kii wax ka ogaa ama kufsaday.
Filimka kaa duubaya.
Ha, nidaamkaasuna waa nidaam aad u khaldan. Gudihiina waxaad moodaa inay arrintaas aad ugu badatoon anshax jirin, dibaddiina way jirtaa. Waxaasina wax wanaagsan ma aha. Waxaad arkaysaa naag Soomaaliyeed oo fayow oo isu soo qaawanaysa oo yani xishood darro, waa ayaan darro, iyo nin Soomaaliyeedoo soo fadhiisanaya wuxuu raba isaga hadlaya.
Absolutely, absolutely. Oo view ku raadinaysa. Ha.
Horta yaa yidhi wixii la rabaa lagu hadli karaa?
Haye, yow.
Lama oran. Wixii la rabaa lagu hadli karaa lama oran.
Haye.
Khatar weeyaan. Arrimahaasi oo dhani waa waxa wax qarribaya. Maxaa yeelay wiilka iyo gabadha aad dhashay adiga ayay ku fiirsanayaan. Haddaad taa qof toosan, toosnaantaasay raacayaan. Haddaad taa qof xunna, maxaa yeelay ilmuhu markay TV-ga daawanayaan ama hadda telefoon baaba la haystaaba, dhegna waxaanuu kula socdaa, dhegna waalidka ayuu kula socdaa.
Dhigna adug ayuu kala socdaa, waa run.
Marka waalidka ma ammaana intiisa badani. Ilmaha lama daryeelo. Waxaad arkaysaa ilmo la dayacay oo ama xabsiyo galay ama jidadka iska jooga ayaa nin wuxuu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya ka qayb gelaya.
Haye.
Naagaa waxay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya ka qayb gelaya, xildhibaan baa noqonaya, wasiir baa noqonaya. Waxaa la yidhi tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara. Waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyada markay ubadka koriyaan oo diinta baraan oo maadiga baraan oo ay jaamacada galaan oo ay shaqo bilowdaan inay yidhahdaan, alele markaan labadeennaan nahay aan dalka iyo dadka u shaqayno.
Ay mas'uuliyaddii ka baxday.
Laakiin adoo saddex qofood wax u qabo weyda adigu aad dhashay inaad tiraahda xildhibaanaan rabaa Soomaaliyaan matala, waa waxa Soomaaliya isha u yeela.
Ya. Haddaan dib ugu noqono dadkan iminka caadaystay in ay ka duubaan fiidiyooyada hablo yaryar oo markaa 50-ka dollarba aan haynin ee ku sasabanaya, lacag baan ku siinayaa, iyagoo oon ogeyn fiideo ka duubaya, sumcadoodii iyo sharaftoodii ku ciyaaraya.
Ha ha mhm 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 ha ha
Weliba ay u badan tahayba dadka waddankii jooga.
mhm.
Sidee wax looga qaban karaa ragga noocaas iyaga?
Waxaa wax laga qaban karaa, horta ayagaa la rabaa inay xishoodaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Waxyaabahan layska duubayo waa siyaabo kala duwan. Qof miskiina oo gabara oo 20 ama 25 jirta oo Nairobi joogta ama Soomaaliya meel ka mid ah ama qurbaha laftiisaba, in inta lacag yar loo diro la yidhaha adigoo qaawan soo duub, waa ayaan darro iyo xishood darro iyo dadnimo xumo iyo diin xumo. Waa acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Kadibna la faafinayo waa khatar weeyaan.
Meel walba laga riday, yes.
Kuwa iyadoon ogeyn ka duubaya waa khatar kale. Kuwa gabadha maandoorinaya ee wax ugu daraya waxay cabbaysay iyaduna waa khatar kale. Waxaas waxaa samaynaya waa Soomaali, gabar baa la dhalatay, hooyaa dhashay, yacni way u dhaxday, haddana waxaa ma fiirinayo.
Wuu dhalay weliba.
Ha, marka waxaasoo dhan waa khatar weeyaan. Waxaa la rabaa dadka dadkaas og inaanay cafin oo ay sharciga hor keenaan meeshay rabaan ha joogaan. Tallaabo kasta oo la qaado qofaa og, qofkaa ogi yuusan noqonin qof dulmilooba oo qofkaa dulmiga ku raacay. Arrintaasi khatarteeda ayay iska leedahay. Maalin walba baraha bulshada waad aragtay waxa lasoo dhigayo, qaarkood waad aragtay waa laga xiraya, sababtaa dadkan iska lihi luqad kasta dadaa u qaabilsan. Xishoo darrada, diinxumada, dadnimo xumadu ma wanaagsana. Soomaalidana aad iyo aad ayay ugu badatay. Waxaa la rabaa marka in ummadaha Ilaahay wax lala qabsado oo dowgaaga aa fiirisid, dowgaaga aa raacdid, oo aadan noqonin qof isagu iska socda sidii xoolihii. Hadda ma ammaana inta badan Soomaalida qurbaha iyo kuwa gudahoba ma ammaana. Kow, waxaa kaloo jira xiriirka u dhexeeya gudaha iyo dibaddu ma wanaagsana dadka.
Isku dariiq bay qaadeen.
Hadda kahor waxaan ku idhi qof kasta oo Soomaaliya ee gudaha taga fikir baa laga qabaa. Gabadha iyo wiilka 25 sano ka yar oo jaamacad ka baxay oo diinta bartay oo shahaado qaatay, fikir baa laga qabaa ah in dhaqan celin loo soo celiyey uusan fayoobeyn ama aysan fiicnayn.
Marka waddankii la geeyo.
25 ka weyn wixii ah ee qurbaha ka tegana bacdaa waa oo kiniiniyaala ayuu wataa oo daryeel iyo hayn ayuu u baahan yahay.
Haye, haye.
Fikirkaasaa jira. Dabcan waa jiraan dad sidaasa, laakiin inta badan laakiin taa ay ka qaba, laakiin waa dacayad.
Dadkii waddankii jooga baa fikirkaa ka qaaday. Haye.
Ma garatay? Xataa waxaa la yidhi meherka ninka fayow iyo midka aan fayoobeyn oo lahaynayo, midka aan lahaynaya ayaa lacagta ayaa lagu badinaya.
Ha ha
Marka arrimahaas qaarna waa dacayad, qaarna way jiraan
ha. Waa fikrad ay ka qabaan dadka qurbaha ka imanaya.
ay ka qabaan. Arrin kalaa jirta, guurku waa bannaan yahay.
Haye.
Adiga hadda waa lagu guursaday, qof kasta waa la guursaday, qof kasta waxbuu guursaday, waa fiican.
Ha
Da' kasta gaar haddaa caafimaad qabto waa guursan kartaa. Rag badanaa jiro oo qurbaha ka tegey oo 60 jir, 65, 70 jira, Soomaaliyuu tegey.
ha. 60-ka ugu yaryahay.
Wuxuu ku yidhi magaalo hebeliya gobol hebel baan gabar yaroo 20 jira ayaan ku guursaday.
Hayso guursanaya.
Gabadhaasu waa calaf ha la dhaho, laakiin gabadhaasu hadday haysato nolol maalmeedka ninkaa ma guursateen.
Absolutely.
Laakiin nolol maalmeedkii ayaa cariiri ku jira, way yeeshay, waajibaadkii laga rabay ma gudan karo.
Yeah.
Marka caawa o dhan ila meerayso waa, maantoo dhan ila meerayso waa, ma fiicna. Gabar aad awoogo u noqon kartid inaad ku dhibaataysid $50, iyadoo maaragtay aad si gaara u sii kartid oo aad ku sadaqaysan kartid. Marka rag badan oo waxaa jira guurka qalad ka fahmay, aan yacni nidaamkii la raaci jiray iyo fiicnaantii iyo doonistii iyo arrimihii iyo noloshii iyo ubad in la raadinayo aanu guursanaynin. Ha lagaa sheego hebel gabar 20 jir ha lagaa sheego, suuqa ha loo geliyo, waxaasina ma shaqaynayaan mana wanaagsana.
In waxaa jira sidaad sheegtay iminka 60 jirku raggu ugu yaryahay ee qurbaha ka tegey ee guursanaya ina yaroo 20 jir awoobu ugu toosnaanaya, inantiisu tay dhashay ayay leekaan kartaa.
Ha, lagu toosnaa karaa. Ha,
Marka maxaa keenay dhaqankaa xumi inuu soo noqnoqdo oo ninku ku fekero marka uu age noocaas uu gaadho, 70 jir, 60 jir, 80 jir, inuu markaasi fikradiisa geliyo in uu guursado ina yaruu awoobo u noqon karo? Sideese looga bixi karaa fikradda qaladka?
Horta haddaa fiirisid waxa ugu weyn waxa weeye ha lagaa sheego, af Soomaaliga wax la yidhahdo ha lagaa sheego, waxa weeye hebel ayaa saas yeelay, suuqa ha kuu gasho, hebel ayaa gabar saasa yeela, suuqa ha kuu gasho. Waxaasina wax shaqaynaya maaha. Way jiraan rag badan oo xiriirka dibadda ka xumaaday oo qoyskii dibadda la joogay mar hore la kala tegey, keligii muddo ahaa, gudaha ku laabtay. Ha ku laabtay, waxaa la rabay inuu fiiriyo da'diisa iyo wakhtigeeda, laakiin saa sheegtay gabadha yartaa ayuu yacni u arkay inuu inta wax yar siiyo uu yidhaahdo reerkeedii halay siiyo. Gabadha lafteedu saluug bay ku joogtaa, kuma joogto maaragta wax la yidhaahdo wanaag iyo jacayl. Waxaa la rabaa qofka guurku waa bannaan yahay, laakiin dadku waa isku wakti, shimbirba shimbirkiisu la duulaa.
Ha.
Waxaa la fiiriyaa inaan dhibaata ka iman, hadalxuma inaysan ka imanin, in yacni ay noqoto waxa marka la maqlo in la yidhaahdo arrintaas aleele, arrintaas way u qalantaa. Laakiin adigoo 70 years jira, gabar 20 jira, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa intaasoo boqoloo kun in labo ay iscalman karto.
Dan baa ku kalifaysa iyada.
Waxaan arkayay dacaayad baa laga wadaa nin 85 jira iyo gabar 16 jirtaa laysku daray.
Ha. Haye,
Marka waxaa la yidhi seminaar in loo furo waa maxaa yeele isaguna waa iloobay dhaqanka guriga iyo guurka, ilaa 85 uu jiraayo waa tegey, iyaduna way soo koraysaa waxba kama oga.
haye, haye.
Marka labadoo kaas asna waa la xusuusinayaa, iyadana waa la barayaa.
Haye,
Sheekada saasaa laga wadaa, waana isag fadhiyaan, wuuna dhoola caddaynayaa, iyadiina waa dhoola caddaynaysaa.
haye.
Isagu wuxuu dhoola caddaynayaa jawiga uu ku jiro, laakiin uusan haddana waxba ka qaban karin. Iyaduna waxay la dhoola caddaynaysaa xaaladdani siday tahay iyo waxa u muuqda iyo in aysan raalli noqon doonin berrito.
Mhm.
Arrimahaas waxaa dacaayadda loo samaynayo, mararka qaar dacaayaddu maaha wax beena, wax jiro runa waa.
Ha. Mhm.
Waxaa la rabaa marka wax walba inay miisaanadaan.
Haye.
Wixii aan laga fiirsan oon la miisaaminna waa dhibaato. Midda kale, waayahan dambe waxaa laysku hogaaminayey waxa weeye dhaqaala darrada. Mar haddii dhaqaala darra jirto waa dhibaato. Waxaa kaloo jira dumar gudaha jooga ama dibadda joogi kara oo diinta maaragtay aan dhowrin, xishoodka aan dhowrin, oo hal mar laba saddex nin isku qaban. Waa khatar.
Oo diinta muslimka iyagoo muslina ka diinta u guurinaysaa maxay tahay?
Ka tegey ha iyagoo muslimay sameeyaan. Ka soo qaad Soomaaliya joogtaa.
Ha.
Soomaaliya markay joogto, nin Soomaaliya joogaa, ninna wuxuu joogaa Yurub oo kale, ninna Maraykan oo kale jooga.
Haye. Midba waddan bay ugu tegaysaa.
Midka ma ugu tegaysa, iyadu ma tegi karto, ayagaa imanaya.
He. Haye. Haye.
Marka kan Maraykanka imanayo, kan gudaha jooga waxaa laleeyahay waxaan soo booqanayaa ayeeyaday ama habaryartay oo joogta tuulo hebla, 2 toddobaad baan maqnaanaya.
Mhm. Waa la kala qarinayaa.
Waa la kala qarinaya.
Haye.
Waxaasi waa iibaan darro, waa diin xumo, khatar weey. Rag badan oo arrintaasi ay ku dhacday oy ka shifantay ayaa jira, mana wanaagsana.
Aad bay ficilkaas aad buu. Mhm.
Waxaa la rabaa dadka dadkaas og oo yaqaanaa inay waaniyaan, hadday waanada diidaanna inay ka shifaan.
Absolutely.
Ha, khatar weeye.
Dhinaca siyaasadda haddaan ku noqono, waxaad afka ku dhufatay dad, waxaa jira dumar iyo waxaa jira rag doonaya inay xildhibaano doontaan dhinaca iyo siyaasadda, iyagoo carruurtoodii cidlo kaga tegey oo labaduba doonaya inay xil wadankii ka qabtaan.
Ha. Ha. Waa sidaa.
Ha, waxaa tiri waxaa loo yaqaanaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara.
Aatu kale ku dara.
Maxay kula tahay markaa carruurtoodii jeelasha ayay ku wada jiraan?
Eeg, waxaan ku sheegayaa, sax baa tahay.
Ha. Mhm.
Hadda qurbaha aan joogno, Maraykan, Canada, Australia, New Zealand, Europe, dad badan oo waxaa jira wiilal iyo gabdho inta wax bartay siyaasadda ka qayb galay, ilmahoodiina ay faa'iseen, ay horumar sameeyeen.
Mhm. Mhm.
Kuwo siyaasadda Soomaaliya ku jooga ilmahoodii ay faa'iseen, laakiin waxaa badan tiro kale oo ama aan siyaasadba doonan, jooga dalkii, ilmihiina dayacay, ama iyagoo halka jooga ka tegay ilmihii oo yidhi waxaan doonta siyaasad.
Ha. Mhm. Kuwaas xilkuu qabanaya muxuu yahay markaa?
Marka tiisa daryeelaa tu kale ku dara markaan kule, waxaa laga rabaa nidaamka Soomaaliya ka jira, waxaa laga rabaa qof kasta ee raba inuu wax noqdo in la fiiriyo taariikhdiisa oo qoran, qofka noloshiisii siduu u maareeyey isagu, aawo qoyskiisii, aawo ilmihiisii, ma la isweydiinayo.
Mhm. Backgroundkiisa. Mhm. Yeah. Mhm. Ab xil baa loo dhiibay. Mhm.
Laakiin waa galay. Midda kale, waxaa jira kuwo qurbaha ka tegan, waxna qorin waxna akhriyin, oo iyaguna ku jira siyaasaddii, ilmahoodiina jeelalay ku jiraan ama jidadka iska joogaan.
Haye. Kula tahay waa horumar la'aan la'aanta ha inoogu wacan.
Horumar la'aan waa maya, dambiir, waa dambiirnimo xumo iyo dadnimo xumo iyo mas'uuliyad darro.
Mhm.
Berrito qofkaas su'aasha laga weydiiyo canugiisa aakhiro kama jawaabi karo. Canugaaga marka uu 15 gaaro waa qaangaare, wuxuu keensada asagaa iskale.
Ha. Mhm.
Si kastoo imaam masaajid u noqdo, hadduu adoogay habarta dayaco, caasi waalidiin waa khataruu ku jira adduunkii aakhiradiisa.
Mhm.
Waalidkana sidoo kale inuu u ogaado waayo canugan maalinta uu dhasho ilaa uu ka qaangaaray adaa lagaa rabaa diintiisa iyo tarbiyadiisa kow. Laakiin haddii aad tiraahdid maxaa iga galay, ama islaanta loo daayo oo aan u bixinay labadiisii iyo conflakiskii iyo maaragtay daawashadii uu daawanayay ee TV-ga, waa khatar weeyaan.
Ha. Mhm. Yeah. Waxay nagu soo badanayaa weliba dhinaca carruurta haddaynu eegno, waxay nagu soo badanaya waalid fara badan oo carruurtoodii usoo dhoofiyey qurbaha oo waddankii jooga oo Ilaahay ogiisay ku soo dhoofiyeen, markii halka yimaadeenna ilaaway oo aan ku odhanayaba hooyada iyo aabbahay 20 sano maan arag, 15 sano maan arag, halkanna intuu ku guursaday weliba carruur ku dhalay.
Waa sidaas. Waa sidaa. Waa sidaa. Ilaam. Waa sidaa. Waa sidaa. Waa sidaa.
Maxay kula tahay markuu qofkaasu yahay waalid caasi buu noqonaya?
Horta waxaa jira horta ilmaha Ilaahay siduu ka dhigan waayo.
Ha. Mhm.
Waxaa jira kuwo saad sheegta lasoo dhoofiyo, wiilal iyo gabdho oo 20 sano, 25 sano aabahoodii hooyadooda aan la hadlin, rag iyo dumarba waayo.
Mhm. Waa Mhm.
Tusaalaan ku siinayaa, gabar baa jirta mathalan 25 sano aan waalidkeed la hadlin sabab kastaba.
Mhm. Yeah.
Nin bay isbaranayaan, ninkii baa calaf isu gelayaa, ninkii baa la sheekaysanaya.
Haye.
Waxay leedahay aniga 25 sano aabbahay hooyadii Xamar ayagoo jooga igu dambeysay, ama Hargeysa ama Kismaayo ama Baydhabo.
Haye.
Ninkii reerkii buu raadinayaa. Wuxuu leeyahay aabbihii hooyadii raalli noqda, gabadhiinii anaa hadda guursaday, aniga weligay isma oqoon, ilaa hadda 6 biloodaan qabaa, hadda barasho wanaagsan, xidid baynu nahay, kan baynu nahay. Reerkii waa baraarugayaan, wax fiicanuu ninkaani u sheegay.
Mhm.
Gabadhaasna nolosheedii wuu jafayaa, yani wuu hagaajinayaa.
Haye. Hagaajinaya.
Kuwa qoyska la sheegta gabadha ee halkan joogay ama meeshii joogta joogay ee intii ay waalidkeed dayacday ogaa ee aan ka hadlin ayaa waalidkii wacaya.
Ha. Mhm. Mhm. Haye.
Waxaa laleeyahay nin maidinla soo hadla, nin maidinla soo hadla.
Chance bay u heleen. Haye.
Haa, ninkaas waa ninka gabadha 30kii sano aysan idinla soo hadlin xoolaheedii dhuuqay.
Haye.
Fiil isku dir waay, dulmi waay.
Waa halka. Mhm.
Gabadhaanu ma shaqayn, cidna lama xiriirin, laakiin ninkaana dusha laga saaray.
Haye.
Sidoo kale gabadha lafteeda ayaa dusha laga saarayaa ninkan iyo eedda laga saaraya, ninka laftiisana dushaa laga saaraya.
Mhm. Mhm.
Intaa waxaa dheer, qurbaha haddii la yimid, Noloshii waa adkaatay dibadda, gudaha dadku dadkooday wax tarayeen, biil bay u dirayeen, qaar way dhoofiyeen waxbarasho wadamada maaragtay ama Asia ama Africa ama Yurub ay waxbarasho ugu soo direen.
Absolutely. Meel walba.
Adoo kale ayaa dad kula dhashay dhammaantood wax taray, ayaguna way bulaaleenoo waxbay barteenoo guryahay samaysteenoo nololay samaysteen.
Haye.
Walaalaha waxaa laga rabaa inay ku yidhaahdaan, "Abay, aadaad u mahadsan tahay sida aad noo dar yeeshay." Kuma odhanayaan qaarkood.
Haye.
Nidaamka socdaa wuxuu yahay iyagaa wada hadlaya.
Haye.
Waada isku aabbiyo isku hayatiin. Waxay leeyihiin, "Heble oo walaasheena waxba ma aanay qabsan intay qurbaha joogtay, annagana fiir gurigaan samaysanay."
Haye.
Waxay iloobeen xoolahaagii iyo noloshaadii iyo waqtigaagina ayaga ku bixisay.
Iyadu qabatay way nagu soo badanayaan.
Rag badan oo sidaa lagu sameeyaa jira, dumar badan oo sidaa lagu sameeyaa jira.
Haye.
Abaalka dhac waaye, dadnimo xumo iyo doqonnimo waaye.
Haye. Haye.
Ma fahamtay?
Absolutely.
Laakiin qofkani waajibkiisii ayuu gutay oo walaalihiis ayuu wax taray, laakiin ayagu waa ka abaalka dhaceen.
Haye.
Taasina aad bay u badan tahay. Waxaa jira dadka negativeka faafiya.
Kama qurbuhun bay ku kooban tahay mise Haye.
Maya, gudahana way jirtaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa mar haddii dhaqaala darra gudihii ka dhacday, dadka inta badan dadka wax tarayay dadka dibadda jooga ayay ahaayeen, haddiiba de Ilaahay ku duway. Ma fahmaysaa? Waxaa kaloo jira mas-uuliyad darrada. Waxaa ka mid a guurka waa la jideeyey. Gabadhu markay nin guursato, ilmo dhasho, ninka hadday kala tagaan nin kale guursan kartaa. Ninku hadduu guursado, dumarkii kala tagaan, naagtiisii nin kale, naag kale ayay guursan kartaa oo guursan karaa. Laakiin maxaa dhacay? Ninkii asaga ahaa iyo gabadhii isbartay shaki bay isku guursanayaan kuwan labaad.
Haye.
Oo waxaa la aaminsan yahay nolosha dibadda nin fiicanna inuusan jirin, naag fiicanna inaysan jirin.
Haye. Haye.
Fikir saasaa jira, waa khatar wey.
Marka kuwii hore
Marka waxaa imanaya la iswaraysan maayo, waa lagu arkaya seetaa ma fiicanta, isku dhacaysa, qurux badanta, waa madax banaanta ahaa miya? Okay, anna waa madax, wax la isweydiinaya male.
Aan isku Haye.
Waa la isguursanaya.
Asku qabano
2 sano marka la isqabo unbay maalinta dambe waxay leedahay, "Carruurtiidii baa maanta na soo salaamaysa oo waxaan dhalay shan canug oo gabar 25 jir u yar tahay."
Haye. Maba ogaba.
40na wey, ma oga isagu. Markaasuu xoogaa isgelaya. Markuu xoogaa isgalo ayay leedahay, "Maxaa iska gelaysaa, isu calool xumeyna, dhammaantood waa shaqeeyaan, waxay kaaga baahan yihiin lama arko."
Haye.
Isaguna sanad kadib ayuu leeyahay, "Finland aan u socdaa ama Norway oo curadkaygiibaa aroosayo, ilmahaygu waa 12."
Haye.
Iyaduna ma aanay ogeen. Waxaas waxay ahaayeen waxyaabaha ay tahay marka la sheekaysanaya in laysu sheego.
In la ogaado.
Laakiin who cares? Ma fahamti macnaha? Gabar baa guursanaysa, wiilkuna gabadhuu guursanaya. Hadhow muddo kadib baa wiilkii la arkaya, "Waraa, ii waran, seetaa, ma fiican tahay? Xaaskii ka waran, heble aa laleeyahay."
Haye.
"Xaaskii heble ah, hor naga tag, saddexaa ka dambaysay," ayuu leeyahay.
Waa wada qudbasar miya?
Maya, waa dad jira, waa kala tegaya, mid kaluu raadinaya, mid kale. Ayaduna waa la mid.
Haye.
Muddo kadib baa arkaysaa, "Iga waran hebel." "War hebel waxaa ka dambeeya afaray leedahay."
Markay isguursanayaan baa la ogaanaya, waqtigay kala tegayaan ba cidima oga.
Cida ma ogaanayso. Marka inaan la isku daahin, who cares, waa igu danayso, waa kugu danaysan, haddaa iswaasha anna waa iswaalaa.
Runtii dhaqamadaasi aad bay u xun yihiin.
Aaday u badan yihiin.
Waxaa jira markaa adduunyadii aynu joognay.
Weliba Weliba waxaa guurkaas waxa waaye waa guur ku meel gaara si aad markaad fiirisid sida waxay yihiin. Waraa, haddaa iswaashid waa baxe, kii horeba waa baxe.
Haye.
Asaga laftiisa wuxuu leeyahay, "Haddaa iswaashid aniga horaa u soconaa, afaraa ii bannaan."
Haye.
Waxaas waa waxyaabaha mas-uuliyad darrada ah ee jira, iyo isku danaysiguna waa jira.
Waan dhaqaajinaya. Iminka adduunkii waxaa ka dhacay waxaa la yidhahdaa sicir barar.
Waa sidaas.
Adduunkii oo dhan baa la qaylinaya meel kasta, ifan wadamadii hore u maray.
Waa sidaas.
Marka qolooyinkan iyagu guurkii shaqo ka dhigtay, kusoo takhasusay arrimaha aad sheegayso, iyagu miyaana ogeynba waxa sicir bararka adduunka ka dhacay?
Maya, waa jira saameyn waa ku Maya, saameyn waa ku yeesho.
Miyaanay saameynba iyaga?
Haddaba markii gabadha London joogtaa Tescoha ama Asdaha tagta ama Sainsburyga, shaygii joogay poundka pound iyo 20, pound iyo 40 waayo, way og tahay. Laakiin noloshaasoo kale waxaa looga bixi karaa iskaashi. Aabbaha fiican iyo hooyada fiican way ka dabaalan karaan, sababtoo ah iskaashi waayo. Laakiin haddii hal jeeb ay tahay, culaysay markasta ku noqonaya. Midna waa ku sheegaya, aabbayaal waxaa jira ubadkooda u roon, wax kasta u gado qaaliya, wax kastoo qaaliya siiya, gabadhuna ay tahay gabar fiican oo ka dambaysa, way kala dambeeyaan. Yaa duulaan ku ah mataqaan? Waxaa duulaan ku ah guddiga qiimeynta qaranka.
Qolo loo bixiyey.
Guddiga qiimeynta qaranka hore loo bixiya waxa waaye dumaray u badan yihiin. Toddobaadkii ama labadii toddobaadii shir yeeshaan. Waxay ka hadlayaan heble iyo heble iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka warrama. Wallahi waa isjecel yihiin, weli waa wada socdaan, subaxii sigiisay u kacaan ilaa habeenkii waxay mashquul ku yihiin ubadkooda. Oo maskaxdu ka haystaa haa, iyadana waa ka haystaa haa. Saasaa loo bixiyey. Waxaana loogu bixiyey dad isdayacay maaha, dad ilmahooda jecel waa. Kuwan qiimaynta hal naagoo la qabaa kuma jirto. Dadka way u cunto badan yihiin oo markay maqaayadaha tagaan waxay cunayaan sporti waxa la yidhaha. Sportigu waxay ka dhigan tahay suxuunta waaweyn ayay cunaan. Dhammaantood miisaankooda 100 iyo xoogaa waa qof kasta. Stress, ma fahamti? Maxaa yeele daday ku maqan yihiin. Arooskaa soo haray, gabadhaada aroosiisa ama wiilkeyga aroosiisa ama cid kale. Waxaa jira guddi la yidhaha guddiga qiimaynta aroosyada. Cid taqaan lama arko. Dadkay ku darsadaan sheekado, waxay yidhaahdaan, dee gabadhaadii aroosiisa habeenka adduunka ku leedahay qarash badan inuu baxo, horta hoolkee qabataa lagu leeyahay. Markaasaad leedahay hool ku yaala halkaas inaa qabato maa, because gabadhaada waa gabar magacle, reer magaclaha ka dhalatin, miyaadan ogeyn hoolkaas in la qabto waa.
Taajadkii soo baxay u dambeeyey dukaan weyn oo ku yaala Istanbul bartamaheeda ayaa jira. Gabadha in halkaa la geeyo looga soo qaado taajka, weliba haddaadan aqoon qofaa laydinku daraa. Waa dad yani iyagu socda, waa guddiga isdiree qiimaynta. Waxay ka naxayaan male.
Haye, waa guddigii isdirka kuwanina.
Haa, aroos kasta way joogaan, cuntada zaa'id ay u cunaan, subaxiina waxay leeyihiin xalay cuntadaas gaaskaa ku badnaa iyo cusbada yaa horta marka hore yaa casuumay.
Haye. Haye. Seexan. Iyaga is casuumiya.
Laakiin waxaa jira dad aad khatar oo ah.
Horta intaan kuwa aynaan u gelin guddigii qiimaynta, iyaga yaa u maqan?
Guddiga qiimaynta cid Ayagu maadaama ay isdayaceen oy guryahoodii iyo dadkoodii dayaceen, waxay go'aan ku gaareen dadka inay la haraan waxay la hari karaan.
Iyagu dadkiiba ku maqan yihiin.
Marka guddiga la haridda Waddan kastana waa joogaan, not only UK ama Finland ama Norway ama Talyaaniga, ilaa New Zealand, Australia, Maraykan, Meel kastay joogaan.
ayaa la yidhahdaa. Joogaan.
Yani waana iska warqabaan oo aaday isaga warqabaan.
Maalintina gaaska laga sheekeynaya.
Si yaraan kuu sheegaa, aroosyada Soomaalida meel kastoo aad tagtid, on time laguma tago, waqtiga waa la daahaa. Waxaad arkaysaa Hool $20,000 laga baxiyay ayaa waxaa arkaysaa wiilkii gabadha arooska oo midnight aan gudaha ku jirin, 6 saac habeenimo.
Waa guddida qiimaynta.
Why?
Way dhacdaa.
Waxaa loo xayiran yahay dadaan la casuumin oo laleeyahay aroos hoolkii weli eber waa. Aniga waxaan usoo joogay magaalada Toronto 2:30 in the morning, 2:30 subaxnimo, wiilkii gabadha in dabadda lagu hayay. Oo maxaa la yidhi? Dadkii ayaan iman, dadkaas la sugayaa waaye, lama casuumin. Waa dumar galabtii markay wareegaan habeenkii 3 saac ay seexdaan, midnight ay ka kacaan, telefonay isu diraan, iyo rag weliba. Dumar keliya maaha. Caawa maxaa isku dhacay? Aroosa wuxuu ka jiraa halkaas. Ayagaas imaanaya ayaa masaakiintaasi u xayiranta Oo la sugaya.
oo la sugaya.
Lacagtii 20,000 aheed ma waxaan ku bixiyey one hour.
Marka baawarka intaa leeg xagee ka keenay?
Waxay ka keeneen dadka ayay balaayo iyo qulub kula dhex jiraan. Intaas faallay wadaan, intaa kan bay Ha, waa la iska khatar waay kuwaas.
Waa la iska ilaalin.
Halis waayo. Laakiin waxaa jira dad fahmay.
Iyaguna guddiga.
Laakiin dad caarif baa jira. Aroosyada marka la tago, aragtay inaa meel fadhiisatado, waa lagu casuume, hambalya aad tirahdid waaye. Waa dhex wareegayaan oo telefono iyo Facebook iyo adduunya kula dhex jiraan. Waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay: "Aamino, maxaa dhaca? Arooska nooga qarsata, live aan u fiirsanayna gabadhaadoo la aroosayay." Dadaa ka raayay, dadaa waxay samaysteen, daday wacdeen, iriday dhigteen, teleefanadoo lagaa reebaa. Saddex baa wadataa ama labo, lambaraa lagugu dhejinaa, haddaad diidid ma gelaysid. Heble marka hadday gudaha tagto, Facebooka intuu ka imaana cirkaba kasoo dhaca. Ma jiro.
Wixii ma jireen, intaasay u tegayeen.
Hadhow marka faalladooda waxay ku koobnaane cid reer baadiyaha xalay is aroosayso, teleefonaday dadka ka reebeen. Waa cillad farsamo.
Taana maalinta baa la faafinaya.
Taasna maalinta la faafinaya.
Laakiin way ka reeyeen ma soo maaha?
Way ka reeyeen.
Waxyaabahaas oo dhan oo runtii dhacaya waxa weeyaan dib u dhaca ku yimid.
Dib u dhac ku yimid.
Guurkii.
Aad iyo aad.
Markaasay
Laakiin hala ka tegin, dad fiican inay jiraan oo kooban. Ma badna. Dad fiican waa jira, aabbayaal fiicanaa jira, hooyooyin fiicanaa jira, meel kastoo dunida la tago, runtaan kuu sheegaa. Laakiin macna marka boqolkiiba la fiiriyo ayaan aad u liidanaa. Bulshooyinka kale waxaas ma jiraan. Laakiin annaga cudur gaara waa xoogaa haddaa fiirisidna, jaahilnimana waa jirtaa oo dadku waxay u badan yihiin dad aan wax baran ama diinta maadiga oo dalkan iska yimid. Marka ama wadamada Yurub meel kasta yimid, qofkuna haddii yani noloshiisii hore ay eber tahay, waxa waaye tana aggressive oo noqonaya aggressive.
Sarcad baa
Yani waxaa jira mathalan rag iyo dumar aad u labista. Fiir hadalkayga, qurbahoo dhan ay joogaan, aaday u labistaan.
Suud baa la xidhanaya.
Dadku waa ka muuqdaan. Macnaheeda maaha inay waxna barteen ilbaxna yihiin. Waa dad noloshii hore oo waktiga uu ciilay, hadalka fahm, oon jaamacad dhigan, iskool dhigan, laakiin maxay sameeyeen? Waa fakereen. Qurbaha markay yimaadeen waa labisteen, waxay noqdeen in ay dadka abaabulaan ayaga oo ay dadka yani u horeeyaan. Markaas waxaa lagu leeyahay hebel hebel wuxuu yidhi saas iyo saas hala yeelo, hebel hebel waxay tiri saa iyo saa hala yeelo, waxaa la yidhi caawa hoolkaas ha laisku yimaado. Waxaas dhan ayaga abaabulaa, waxay rabaan inay kuwan waxbartay ay ka hormaraan. Waana ka hormareen qaarkood.
Magac bay samaysteen.
Ha, magac bay samaysteen. Marka taas lafteeda iyo dadkaa laysku xuminayo waxay noqonaysaa noloshii oo kaa xumaata ama aan ku wanaagsanayn. Aabbayaasha hadda ka hor barnaamijyadii waxaa ku jiray saddex aabe.
Saddex aabe.
Aabbaha fiican ee guriga markuu soo furo lagu ordayo, carruurta hooyaduna ay faraxsan tahay. Aabbaha markuu guriga soo furo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laga kala cararayo, iyo aabba aan la ogeyn oo 2 saac kadib laleeyahay ma joogto.
Miyuu yimi?
Waxaa la isweydiiyey, aabbaha furaha guriga markuu kusoo rogo laga cararayo, maxay taas sababto? Barnaamijuu degsado waa wuxuu iska dhaadhiciyey hooyada iyo ilmuhu adoo guriga faraxsan haddaa gashid waxbay ku weydiinayaan. Ciyaalku waxay ku leeyihin kabagad, Surwaal gad, dhar gad, kan gad, aabe PlayStation gad, laakiin adoo xanaaqsan haddaa gashid, waxba ku weydiimayaan.
Waa tactical. Haye. Haye, kaasi aaba wanaagsan ma.
Waa jiraya. Habeen habeenuu is-iloobayaa, isagoo qosliyuu gelayaa.
Haye.
Habeenkaasi ka faa'iidaysanayaan, markaasuu leeyahay aabe JD Sport dukaan la yiraahdo, sportiga kana la keenay.
Haye.
Aabba kana la keenay, isagoo xanaaqsan oo seexana.
Waa laga samaystay habeenkaas.
Waa laga habeenkaas.
Waxaa jira runtii aabayaasha aad sheegtay, waxaa jira aabayaal wanaagsan oo ay runtii jecel inay gurigooda haystaan, laakiin gabadha ku xumaato, aan jeclayna inuu caruurtiisa ka tago oo uu guriga haysto.
Ha. Aad u weyn Aad iyo aad. Waa sidaas.
Aabbaha maxaad kula talin lahayd isaga?
Aabbaha horta wanaagsan Ilaahay ha barakeeyo, aabbayaashana wanaagsanna Allaha badiyo, hooyooyinka wanaagsanna Allaha badiyo, kuwa liitana Allaha soo hadeeyo.
Haye.
Mushkiladu waxay tahay, waxay Soomaalidu tiraahdaa hadal iska dheheen oo ah "Mudul gubta, mudul gubta kama dhaxo."
Haye.
Yacni waxaa loola jeedaa wiilkan iyo gabadhan isu faraxsan oo dhoolla cadaynayo, israacayo, qurux badan oo gabadhu dahabka sidato oo holdheyada ay aadayso, ilmaheedu ay faraxsan yihiin.
Ha.
Kuwo waxaa ka xun aan nin qabin. Marka waxay ku jecel yihiin inay ninkaas iyo naagtaas kala dilaan si ay gabadha ugu soo birto qaybta lugooyada iyo qamaamka iyo dhibaatada. Ifant macnaha lama rabo, waa xaasidnimo.
Absolutely.
Waxaa la rabaa in kan fiicanna aa u hambaliyeysid, kan kalena aa u ducaysid oo aad tidhaahdid. Kow, haddaa aragtid canug aan fiicnayn ee jidka aa ku aragtid, wiil iyo gabar, ha ku wiirsan, ha ku farxin.
Haye.
Waani, la hadal, ha sheeg sheegin. Ogow, qof kasta oo waalid oo ifiirsanaya maanta ha fiiriyo noloshiisa. Hooyada iyo aabbaha adduunka jooga qurbaha ee wiil dhibaataysan la sheekaystay waaniyey, gabar la sheekaystay waaniyey, magac xumo iyo waxaan ka faafin, ilmaheeda balaayo ma arkayaan.
Absolutely.
Hooyada tiraahda "Heble gabadheedaan soo arkay, sidaabay ahayd, kan bay ahayd, wiilkii hebelaan soo arkay, sidaabuu ahaa, kan buu ahaa," ilmaheeda balaayaa gasha.
Haye.
Digasha ma fiicna.
Ma wanaagsan.
Ha, waxaa la rabaa canuga aad aragtay inaad kasoo qaadid, inaad kaagoo kale kasoo qaadid.
Ilmana ilma kama wanaagsan. Yep.
Ma fahmaysaa? Laakiin xoogaa xaasidnimaduna way nagu badata haddaan Soomaalida nahay.
Absolutely.
Xaasidkuna ma liibaano. Xaasidkuna ma liibaano. Waxaa kaloo nagu batay dadka dadka isku dira. Taas lafteeduna waa khatar oo nabiibku ahlunaar. Waxaa la rabaa inaadan dadka isku dirin. Meesha aragtay laba isku kacsan, waani, maslaxad dhex dhig. Laakiin inaa heble saasaa lagu yiri, hebelow saasaa lagu yiri, khatar waa. Taasna waa nagu badan tahay.
Mid baan kuugu daraya.
Nabiibka.
Mid baan kuugu daraya. Guddidii iska dhaadhicinta ee haddeer aynu ka hadlaynay waxay imika sameeyaan guruubadaasi in ay markay xafladaha tegayaan, ama casho ha noqoto ama xaflad aroos ha noqoto, in ay markaasi ay xidhaan dhar aada u qaaliya.
Waa sidaas.
Garbasaartii, diracii 1000 gini baa laga soo bixinaya.
Waa sidaa.
Tii imika iska miskiintahay carruurta korsanaysay dee ma iibsan karto.
Ma iibsan karto.
Ha.
Deynna ma rabto.
Deynna ma rabto.
Aad iyo aad.
Hadhowna waxaa loogu darayaa cay.
Waa sidaas.
Marka guddidii iska dhaadhicinta iyada saynuu maarayna?
Horta guddiga iska dhaadhicinta, Waayo aragnimadeeda markaan kuu sheego, waxaa jira dumar ganacsataa oo dadka u keena dharka iyo dahabka ay ka gataan.
Ha, saynuu maarayna?
Soomaalida qaarkeed waxay u yaqaanaan haywareerin. Haywareerin waxaa loola jeedaa degdeg lagaagama rabo oo laakiin waa lagaa rabaa. Okay, laakiin waxaa jira qaar indha adag oo soo baxay. Alaabtii bay qaadanaysaa, saa sheegtay, 1000 ilaa 800. Ay gabadhii iska lehe telefon kama qabanayso. Maalin dambe waddo isku arkayaan. Waxay leedahay "Walaalada, alaabta 8 bilood ka hora qaadatay, xaaladdu waa sidee?" War waxaa leeyahay "Listen, waxaan haya male, aniga korkayga maa googoosane. Rajo ma qabtid inaa aniga waxaas iga heshide, geedkaa gaartid mira ka soo guro." Ma fahmaysaa? Geedkaa gaartid mira ka soo guro. Marka xoogaa indha adeegaas waa laga fiicanya, markay maxaa yeele gabadhan masaakiin tahay. Alaabtan way soo iibisay, kharash bay gelisay, dahabkan qarash bay gelisay, duruucdan iyo garbasaaradan iyo waxaan ay wado iyo caburadan iyo cabaayadahan qarash bay gelisay. Waxaa la rabaa inaa ama ka iibsatid ama aad iska dhaaftid. Kuwa saasoo xoogaa indha adeeg sameeyaana way jiraan, kuwo fiican wax sameeyaana way jiraan, laakiin waxaa badan dadka danaystayaasha ah. Danaystuhuna ma wanaagsana, mana fiicna.
Because way aamintay ama Laakiin hadhowta caddayn ma hayso
Ha, way aamintay, way aamintay. Waxaa kaloo jira dhar soo kiraysto oo khatar ah. Marka habeenkaas haddii aa usoo dhawaatidaa la yiri, aniga ma tegin, laakiin warbixinta waa lagu soo gaarsiinaya, weriyaa taa mogtahay. Haddaa barafuun iyo catar iyo ula dhawaatid, kadaa kadaa aa lagu leeyahay, beritaan celinah. Oo waxaa loo celinaya dee dukaankii.
Waaba sheeko cusub.
Kuwaasina way jiraan oo habeenkaa inay muuqdaan raba, wuxuuna waa qaali, waa khatar weeyaan. Iyo dad wuxooda isku fallaysiyo sida loo labista yaqaana. Waxaa jira dad aan kharash badan bixin, laakiin yaqaana dharka sida loo kala xusho.
Styleka.
Styleka. Hadhow markaa aragtid waxaa la isleeyahay waa waray, waxay wadataa 800, 900, 1000, laakiin waxaa wadataa 250 edab daran oo adiga isku habaysatay. Taas caqliga iyo maskaxda iyo saa designer u tahay waa.
Runtii cagta waxaa tahay warye rog cadaaya, wax badanna u soo joogay dhinac walba haddii ay noqoto.
Aad u mahadsantay.
Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee faamiliyada aad ka aragtay maxaa ka mid ahaa?
Horta runtii Ilaahay horta ha soo hadeeyo faamilada. Culayska jira oo qurbaha ka jira ka sokow, yacni culaysyo badan oo dadka laftooda isku hayaan ayaa jira. Taa lafteeduna ma wanaagsana. Gabar masaakiina oo ilmo haysata oo laga yaabo inaan la qabin ayaa duulaan lagu noqonayaa. Waxaa la taragaraynayaa in la carqaladeeyo, in la dhibaateeyo, in yacni qolyahan ilmaha la socda lagu iftiimiyo ma fiicna. Laakiin dadkani waa dad la socda waalidiintu siday kale yihiin. Ilmaha ha lala sheekaysto, laakiin haddana dadna waa dad kaalmeeya oo dadka yani wanaag u gala, oo gabadha iyadoo ubad haysata hadday maanta damacdo inay meel aado, carruurtii ka reebaysa. Fiiri, dadku saasay u kala duwan yihiin. Laakiin waxaa fiican in mar walba wax tallaabo kastoo aa qaadaysid, hadday xunta hadday fiicanta, aa ka fekertid: adiga ma jeceshahay in lagugu sameeyo? Haa, sameey. Adiga ma jeceshahay in lagugu sameeyo? Maya, ha ku sameyn qofkaas. Nafsadaada ka soo qaad nafsada kale. Marka taasina meesha way ku jirtaa, walow aan aaminsanahay maalinba ilbaxnimo way imanaysaayo. 2 sano ka hor qofkii qaab daraa dib uu isu hagaajin karaayo, boorka waa iska jafi karaa, waa wax wanaagsan. Halse ogow, mar kasta lagaama harayo haddaad tahay qof fiican, maxaa yeele shaydaanku shaqo ayuu rabaa inuu abuurto. Dadka ayuu isku darayaa. Gabadhii TV-ga Universal nagala hadashay maxay tiri? In cafisaan rabaa inaan Ilaahay weydiisto, qoysas badan baan kala fura. Macnaheeda waa maxay? Way u kala warrami jirtay, ninka saaba wayaan, gabadha saa wayaan. Waxaasna waa khatar weeye.
Iyadoo aan waxba ka jirin.
Iyadoon waxba ka jirin. Khatar weeye. Marka dad badan ayaa jira oo maaragtay xoogaa shaydaanka ehel u noqday, laakiin ma wanaagsana. Dad badanoo fiicanna.
Gabadha maxaad odhan lahayd iyada?
Taa hadalkaa tiri, taas horta Ilaahay ha soo hadeeyey.
Iyo qaar badan oo lamid
ah. Oo lamid ah. Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahay qofka horta waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ka baqo. Fiiri, mar haddii Alla kacabsi yimaado, dhibaata ma jirto. Annaga waxaana dilay Alla kacabsi la'aan, not only kuwa dibadda, kuwa gudaha. Alla ka cabsi la'aan ayaa jirta. Haddii Alla ka cabsi la'aan timaadana, dulmigaa badanaya, cadaalad darradaa badanaysa, noloshaa xumaanaysa, dhibkaa badanaya, sababtaa fisqi ayaa jira. Marka waxaa la rabaa in waxaa laga hortago, waxaa in maaragtay layska ilaaliyo. War waxaani maxay yihiin? Kow, ninka gabar xumeynaya, walaashii in la xumeeyo muu rabaa? Maya.
Maya.
Xaaskiis in la xumeeyo muu rabaa? Maya. Muxuu gabadha masaakiinta u xumeynaya?
Haye, mid meesha.
Waa dhibaato waay. Kuwa dadka u hoosaasiya, dumarka yaryar ee ragga u raadiya, khatar weeye. Gudahana way joogaan, dibaddana way joogaan.
Maxaad odhan lahayd?
Hoosaasin waay, ma fiicna, mana wanaagsana. War gabadhan nin ga'da ama taho guurdoona, guurso, raadi, afar baa kuu bannaan. Haddaad xaas leedahay, haddaadan lahaynna waa guursan kartaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed hadda cadaraha kuridan ha dhibaateyn. Gabar Soomaaliyeed Haddaad xaas leedahood go'aansatid inaad guursatid, nin ragaha tahay, u bareer, laakiin waa inaad mas-uuliyaddii qaadi kartaa.
Haddaad xaas leedahayna.
Eeg, fiiri, rag baa waxay ku talagelayaan gabadhaa gurigeedu waa u sharxan yahay, boorsaan la tegaa. War waxaasi gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga boorsada wata soo dhaweynaya ma jecel aniga. Waxaan ku waaninayaa inay iska ilaaliyaan, sababtoo ninkana dumar buu ka soo tegey ama isagoon guursan.
Gabadh adigoo kalaa.
Ha, waxaa la rabaa inuu gurigaa wax ku darsado, sariirta ku seexa lahaa isagaa laga rabaa, kursiga ku fadhiisan lahaa isagaa laga rabaa.
Waxay yidhahdaan
Ma fahmaysaa?
Waxay yidhahdaan baa la yidhi ragga noocaasihi carruurta caanahooda ayaa loo
Carruurta maya, waxaa imanayaba haddiiba mar adiga aadan gurigii ka muuqan dhaqaale ahaan, ubadkaas lix hadduu yahay ee haysato, toddobaa ku tahay. Maxaa caloolxumada iigu dilaysaa? Toddobaa ku tahay, sababtoo ah waxaad guriga ku biirsatay ee lama arko.
Waxba maad
Waxaa la rabaa inaad noqotid nin qiimo badan, qofkiisana qiimeeya, reerkiisa qiimeeya, ilmihiisa qiimeeya. Haddaa ilmahaagii iyo reerkaagii aa kala tagteen oo si nidaam aa ku kala tagteen oo aad rabtid inaad guursatid, gabadha aad guursanayso wax ku darso.
Rag baa jira gabadhoodii hore ka tageen, markay saa uga tagaan meel walba ula taagan inay wax ka sheegaan. Maxaad odhan lahayd
Waa jiraan, labadaba waa jiraan. Raggana way ku jiraan, dumarkana way ku jiraan. Hadda ka hor waxaan ku yidhi, nin baa la yidhi gabadhan dhibay kugu qabtaa, intaasoo sano ayaa dhib ku haysay, fur. Wuxuu yidhi Waa furaya, laakiin 15,000 aan rabaa oo geni.
Haye, iska sii daa.
War maxaa dhacay?
Warqadda laga iibsado.
Aniga warqadda layga iibsado, anaa og sababta 15,000 aan u qaadanayo. War kadaa kadaa, 15-kaa deeq iyo dayn lagu keenay. Markhaatigii baa la keenay, shiiqii baa la keenay, wuu furay, 15-kaa loo tiri, wuu baxay. 3 bilood kadib gabadhii oo nin la socota ayuu arkay. Ninka walaalkiisoo wacay, xaaskaygii walaalka aa la socda, waa dulmilow. 15,000 buu qaatay.
Muxuu ka rabaa markaa?
Waa dulmilow doqona oo nacasa. In layska qabto waay. Ayadaa soo hartay. Hebel hay furo nama waalantaa, ninkan ahludiinka ee fiican ee shaqeeya, ilmihiisa jecel, ayagu jecel, adiga ku jecel, no.
Ha ka tegi.
Aniga waa isxiiraa haddii ninka aadnan iga furin. Heerkaasay gaaraysaa. Ayadoo markhaatile ayaa laga furaya. Bay iyo bay. Ayadana xor waxay u tahay nin oo guur furiinay rabto.
Isagana naag.
Hortaada way bannaanta, isagana xor.
Isagoo gabar la qoslayo oo la cadaynayo oo meel restaurantiyo la joogo ayaa loo sheegayaa.
Haye.
Markaasay telefoon naagta u diraysaa: "Abaayo, maxaa ninkayga kugu diray?"
Masayraysaa? Nin xun buu ahaa.
Waa dulmiya.
Mise way rabtaa?
Maya.
Hee.
Iyada ayaa diidan in naagtaas iyo ninkaasi, yacni in ninkay waxay ku furtay dulmi. Sida isaguba uu lacag ugu furo u daba taagan yahay, iyaduna u daba taaganta. Naagtii tiri waa isxiira haddaan ninka layga furin ee laga furay.
Ma rabto inuu guri kala samaysto.
Ma sabto. Xaasidnimo waa. Haddaadan ninka aadan rabi aad rabtid, maxaad isaga furtay? Haddii aadan rabina ou ku furay, si aadan isu xiirin oo dadka aysan kugu wareerin, maxaad u daba taagantaha? Kalama hara. Taasna xaasidnimo waay. Yuusan horumar gaarin, yuusan horumar gaarin. Kuwaasna waa jiraan oo noocaas. Waxaa jira kuwo aan ammaanayno oo isqabi jiray oo isfuray sida diintu qabto, laakiin raalli iska oo meesha isku arkaan, issalaama, issharfa yah, oo ninku ilmihiisii oo wax taro, iyadoo ilmaheeda ay wax tarto oo walaalo ah, way jiraan. Laakiin mostly inta badan waxaa jira kuwa iscaaya, naag xun weeyaan. Weliba markuu maqlo hebelaa shukaansanaya, waraa ma aniga wax iga weydiisid intaadan guriga gelin, khataraa ku jirtaa uu leeyahay. Ma fiicna waxaas, ha ma wanaagsana, maxaa kaa galay? Marka annaga saasaan isaga daba wareegaynaa.
Rag baa jira in markay gabadha furaan carruurtana fura oo gabadha ku ximiya oo aan carruurta dib u soo eegin, iyadii weli eegaya.
Waa ku fahmaya.
Laakiin carruurtan isagaa dhalay.
Waa ku fahmaya.
Waa uu ugu ximinayaa gabadha markaas.
Anaa kuu sheegaya. Ninka saas ahay waa jiraa oo gabadha iyo ilmaha qoraya qiiqiis waa laisla tuuraa. Laakiin waxaa jira gabdho ninku markii uu furo jecel inay ilmahooda wax taraan, rag yidhaahda qoraya qiiqiisa waa laisla tuuraa, oo ilmaha yidhahda ha salaaminina, ha arkinina, waryaa nooma soo geli kartid, telefon nooma soo diri kartid, oo iyagu u diidan in wax la taro.
Ayay dhahdaa.
Labadaba way jiraan.
Maxaynu kaga bixi karnaa iyaga?
Waxaa looga bixi karaa ciyaalkaas inaan la dhuun qaban oo aabahooda wuxuu tari lahaa uu taro, ama hays qabaan ama hays isqaban. Hooyada lafteeda Marka aabbo waxaa jira hooyada u caaya ilmaha: hooyadiin waa naag xun, hooyadiin waa saan, hooyadiin anigaa wax walba u ahaa, anigaa ka warqaba, baq baq baq.
Carruurta la eego.
Iyaduna ay leedahay ninka aabihiin ma fiicna, aabihiin waa saa. Kuwaas qurbaha waa ku badan yihiin, ma fiicna. Waxaas waa kalsooni darro. Haddaa ninka isfurteen, gabdha waxaa jira dhihi jira waa isdilaa haddii ninkan la ii diido, heerkaasay gaareen. Ninkii marka saas ay tiri oo guursaday ayaa hadda khatar iska dhigaysaa dumarka kale iska gadee inay tahay naag jecel in la furo oo aan ninka jeclaa jirin. War taariikhdaada waa la ogyahay. Nin baa waxaa laga sheegay qoladii abaartana oqoo jirtay, ilaahu aaranka waxa ka reebin, sababtoo xilliga abaarta waxyaaba badan oo ciladaysanaa la samayn jiray.
Marka hore baa adigaa rabay.
Waxa weeye marka taariikhda waa lays yaqaanaa. Haddii gabar yahay lagu furay, aabbaha wuu dhalay ilmaha, hadduu ku qabana wuu dhalay, hadduu ku furana wuu dhalay. Hooyada lafteeda saas ma tahay?
Carruurta ha la eego.
Aabbaha laftiisa haddii ay hooyada kala tagaan, ilmaha hooyadood waa hooyadood, kuma diri karo, umana xumay karo.
Waxaan leenahay carruurta ha la eego.
Hal labadaba carruurta inay eegaan. Rag badan iyo dumar badanoo carruurta eegaa jira iyo kuwa aan eegin, oo maalin walba waxay leedahay aabbahaagii saasaa, aabbahaagii kana, asaguna wuxuu leeyahay hooyadii saaseed, hooyada. Waxaas waa jaahilnimo iyo diin xumo.
Waxa soo baxay baryahan dambe. Waxa runtii aad bay u fara badan yihiin, maba kaga goyan karno, barigaramo horena waynu ka samaynaa.
Waa sidaa.
Laakiin dadka waxaynu u ballan qaadaynaa in aynu barigaraamo badan, dhinacyo fara badan aynu ka eegi doono si ay markaasi ula socdaan.
La sameeyo. Waa sidaas.
At least inagu aynu dee ka dhiibano, aynu eegno in at least layna dhegaysto, wax qof u kordho, qof aan waxba ogeyn teena uu ku baraarugo, wax ku qaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin baryahan runtii qodobka ugu dambeeyaan jeclay inaan kaala hadla amaan kusoo gabagabayno. Baryahan waxa soo badanaya in rag ama dumar waddankii jooga oo dadkii qurbaha joogay, ama haska noqoto miskiinad carruur korsanaysa oo isaga baahan wehel, ama nin isaguba doonaya dee inuu ina yaro dee soo guursado waddankii, laakiin marka ay halkan yimaadaan labadoodu waa baxsanayaan.
Aad iyo aad. Yani xiriirkii wuu jarayaa.
Ninkiina gabadhii wuu ka baxsanaya.
Af Soomaaliga waa sidaa.
Xidhiirkii wuu jaraya. Markuu sidaa u yimaado labadoodii waa baxsanayaan.
Aad iyo aad.
Maxaa laga yeelayaa kuwa?
Horta runtii ninkii Ilaahay waaniyaa waansan.
Haye.
Gabadhuna waa baxsanaysaa, ninkuna waa baxsanaya, raggaana u badan baxsadka. Waxaa fiican marka hore la isguursanayo in si fiican laysu barto, laysu ogaado. Mathalan ninka guursanayo oo kale dadkiisa dad la yaqaan inay yihiin oo hadhow loo raadraac uu leeyahay. Gabadhuna ay raadraac leedahay. Laakiin Nairobi buu tegayaa, tigid buu u dirayaa, ama wuxuu tegayaa meel Afrika ka mid a, maskiinta way imanaysaa, uur buu u yeelayaa, kadibna teleefonku ka bedelanaya.
Haye. Waaba xidhanayaaba meel walba, social media si telefoonka wax walba uu ka xidhanaya.
Waa khatar weeye. Ha, ma fiicna. Ha, ma fiicna waxaase, ma wanaagsana.
Ha, dib loo heli maayo.
Ha, ma wanaagsana. Dumarka laftooda way ku jiraan qaar sidaas sameeya, laakiin ma badna. Ragga ayaa u badan. Kalsooni darro weeyaan, iibaan darro weeyaan, mana fiicna. Dadka dadkaas yaqaanana inay kashifaan aa fiican oo aysan qarin.
Kuwa halkan la keenana.
Ma garatay?
Ha.
Waxaa jira mathalan dad isguursaday oo kadibna isu yimid, kadibna dantaydii waa gaaray.
Xoogaa waa danaystanimo, qofkaas horumar ma samaynayo.
Haye.
Dantaydii waa gaaray, waxaa ku xiga xaaladda ma fiicna, khataraan ku jiraa, noloshaa igu adkaatay, baqbaq iyo waxaan loo baahnayn.
Haye.
Waxaa lagaa rabaa ninka iyo naagtu inay daacad isu ahaadaan. Haddaysan daacad isu ahayn, sirmaqaba saaba biyo u celiyaan, midka dulmiga iyo beleda wata isagii la go'e.
Haye.
Waxaa la rabaa marka haddaadan ninka rabin inaadan been u sheegin.
Haye.
Way jiraan dumar sheegta, dumar waxaa jira marka hore bareerahooda sheegta.
Laga wantoobo.
Ka soo qaad naag baa nin shukaansanaya, haye, maxaa i taraysaa aniga ay leedahay?
Haye.
Dhacad waay. Waxaan ku tarayaa dee noloshaan wadaagaynaa, waad shaqaysaa, waa shaqaystaa, waxaan isku darsanaynaa. Maya, aniga ayuutaan ku jiraa ay leedahay.
Haye. Yuutada soo bax.
700 horta aad bil walba dhiibe, waa loo sii sheegaa wixii soo baxo oo codsiyo ka yimaado gudihii, ilaa dad baan leeyahay, iyadana waa dhiibe, gurigaana waxbaa ku darsane.
Haye. Haye. Haye.
Markaa fiirisid qaabka iyo xaaladdu sida ay tahay, codsiga aad u badan, ma fahamti macnaha?
Ha. Haye.
Ma wanaagsana, waa danaystanimo. Laakiin nin samaynayo yeelaya aad u yar, markii asaga laftiisa u gamban yahay, ayada waxeedu rabaa, ayaduna waxeedu rabta.
Haye. Oo laisu dhuumanaya.
Barnaamij ma daawatay Discovery la yidhaaho, xayawaanaadka is ugaarsada oo mid gaadayo, sidaasay isu gaadayaan, kuwaas horumar ma gaaraan.
Ha. Laysu gabanayo. Haye.
Maalintan baa maqlaysaa garaa loo fadhiyaaoo hebelaa heble ka dhacay lacag hagbadeed iyo arrimo lamida.
Ha. Haye.
Ma wanaagsana. Rag badanoo waxaa jira aad u raadiya dumarka hagbadda haya, hagbaddaana dadaa iska leh, ayaga laakiin way carabsan yihiin inuu hagbadda daba socdo.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahamta macnaha? Hagbadda waa ayuutada, waa la fahmaa.
Tuug waa la fahmay.
Waxaa fiican ninka ragga inuu jeebkiisa ku tashado, aabbaha uu noqdo guriga, hogaamiyaha qoyska uu noqdo. Hooyadu markay aragto iyaduna waxbay ku darsane, laakiin aabba qamaama oo isagu raba inuu wax dhaco, hooyada lafteedu wax waa dhace. Labada dhinac markaa fiirisidna dumarka inta badan guulaysta xagga jeebka markay tahay, maxaa yeelay dumarku aad bay u lacag jecel yihiin marka la fiiriyo.
Waa. Haye. Haye.
Midda kale,
Iyada gurigii bay ku celinaysaa.
adduunka marka la marayo dumarkaa sembere wax dhiiba, laakiin ogow dumarkaas ragaa u dhiibay.
Haye. Haye.
Intaasaan ku soo gabagabay.
Waa tahay, halkaas ayaynu ku joojinaynaa maanta barnaamijkeenii mawduuca maanta uu sidaa qurux badan arkaysaan uu ila qaadaa dhigayey Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Aad iyo aad.
Halkaa un baynu de ka sii wadaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cagmadhige, dadka maxaad odhan lahayd?
Dadka waxaan odhan lahaa aad bay u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo na daawanaya, waa Universal TV. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa fiicnaan, horumar adduun iyo mid aakhiro. Ilaahay in laga cabsado, waalidiinta meel kastoo ay joogaan in la isxurmeeyo, in la iskaalmeeyo, ubadka in lagu dadaalo, in la dulqaato nolosha adag ee gudaha iyo dibadda la dulqaato, diinta aan laga tegin, xishoodka aan laga tegin, dulmiga la dhaafo, cadaaladda loo hiiliyo. Guri kasta oo Soomaaliyeed haddii cadaaladda isaga ay ka bilaabato, Soomaaliya cadaalad darrada waa ka baxaya, dulmiguna waa ka baxaya. Waxaan idin rajaynayaa horumar iyo wanaag. Barnaamijkanuna kii u dambeeyey ma noqonayo. Walaashay Aamino aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ee barnaamijyada noocana ee ah mawduuca ee maanta ee noogu soo gudbiso.
Waa tahay, intaasaan ku soo gebagabeynaynaa tan iyo kulantida dambe. Aniga cagtu waxaan idin leenahay
Sidaas iyo nabadgelyo.